الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Darsigeennii waa darsiga labaad, mukafiraat dunuub, qeybta labaad ayaan insha Allah gudagelaynaa. Shalay darsigeenni waxaan kusoo barannay bini aadanka inuu yahay mid gefaya, sida Nebiga calayh salatu salaam uu yihi: kullu bani aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof bini aadanoon gefaynin ma leh. Ambiyada Ilaahay ayaa macsuum ah. Ambiyada wixii ka soo horoo dhanba waa dad gefaya oo dembaabaya. Qofka marka haddii uu dembaabo, waxaa laga doonayaa dembiga inuu ka towbad keeno. Shalay baan yacnaa soo ogaanay aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu amrayo inaan towbad keenno, wixii dembi ay naga dhacay inaan ka soo laabanno. Dembiga marka labu u qaybsamayaa: waa dunuub, dembiyo waaweyn oo kabiira loo yaqaano, iyo dembiyo yaryaroo sakaa'ir loo yaqaano. Waxaan idhi kabiiradu laasim qofka inuu ka towbad keeno waayo, looma dhaafayo ilaa uu ka towbad keeno. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Sakaa'irtana waa laga towbad keenayaa, oo towbadaasaa Ilaahay dunuubtoo dhanba ku tagsiinaya, ku tirtiraya, ku dhaafaya. Marka dunuubta sakaa'irta acmaal saalixa ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa. Acmaashaasi waxaa ka mid oon shalay soo qaadanay weysada, salaadahan la tukanayo, qofkii oo habeen leyl intuu soo kaco, salaatuleyl usoo kaca, Ilaahay baryo, towbad keena. Acmaashaasi waxaa ka mid ah asadaqa. Qofka haddii uu sadaqaysto, sadaqadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhaafayaa dunuubtiisa sakaa'irta ayuu Rabbi ugu dhaafayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqa, ila aakhiri alxadiid. Xadiidkuna fi saxiixayn ayuu ku sugan yahay min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu. Qofka fitantiisa, yanaa dembiga ka soo gaaraya ehelkiisa iyo xagga maalkiisa iyo jiiraankiisa, dembigaasoon gaarsiisnayn kabaa'ir, wixii sakaa'ira ee xagga ka soo gaara, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu dhaafayaa oo dembigaasi ka tirtiri asalaa, salaada uu tukanayo, iyo soonka uu soomayo, iyo sadaqada uu baxsanayo yaa loogu dhaafayaa. Ninka marka fitanta ama dunuubta ka soo gaadha xagga reerkiisa iyo maalkiisa iyo jiiraankiisa, tukafiruha dunuubtaasi, fitantaasi waxaa dhaafi alsalaatu walsawmu wasadaqa. Waana xadiis sugan oo saxiixa. Riwaayooyinka kale waxay ku siyaadinayaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar yaa loogu dhaafaya wixii sakaa'ira. Kabaa'irtuna waxaan niri mar kasta waa laga towbad keenayaa, qofka inuu istikfaarta badiyo. Shuruudu towba shalay ayaan soo sheegnay. Dembigaas qofka waa inuu ka foqaa oo uu ka tagaa, waa inuu ka nidaamoodaa, waa inuu go-aan gaaraa dib dambe inuusan ku noqonaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan tahay. Waxaa ka mid ah qofkii oo soo aada salaad jimca, aadaabtaanna ku soo aada. Aadaabu yowmi aljumca ayuu mualifku u baabaystay. Qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: laa yagtasilu rajulu yowma aljumca. Qof ma qabaysanayo maalinta jumca, ma qabaysanayo. Wayatataharu ma stataaca min tuhrin, isma daahirinayo inta uu kari karo, awoodo oo tahaaro qaadasho ah. Wayadahinu min duhnihi.
Saliiddiisa ma subkado. Aw yamasu min tiibi beytihi, ama catarka iyo barafuunka gurigiisa iskuma buufinayo, iskuma udginayo. Uma yakhruju, deetana ma soo baxayo isagoon falaa yufariqu bayna ithnain, laba qof oo isla fadhiyaan uusan kala geynaynin. Uma yusallii, kadib tukada, maa kutiba lahu, wixii loo qoro sunno ah. Uma yansita, uu aamuso, idaa takallama alimaam, khatiibka haddii uu khudbaynayo, hadlayo. Qof aadaabtaa laga helaya ma jiro ilaa haddii la helo. Gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, waxaa loo dhaafayaa isaga iyo jumcada kale inta u dhaxaysa asbuuc yaa loogu dembi dhaafayaa qofkaasi 7 maalmood. Riwaayooyinka qaar waxay ku darayaan wa ziyaadatu 3 ayaam, toddobadaas waxaa loogu darayaa 3 beri ayaa loogu siyaadin. Marka tahaaro qaadashadaas uu maalinta jumco uu qabaysto, subkashadaas uu saliid soo marsado, iyo iscarfintaas uu is-udginayo, kadib soo baxo gurigiisa ka soo baxo qofku, masaajidka haddii uu yimaadana waa maalinta jumcee, laba qofoo isla fadhiya uusan kala geynaynin, meel meesha bannaan fadhiista. Masaajidka markuu yimaadana inta khatiibka uu ka soo xaadirayana salaad sunno ayuu tukanayaa. Kadib khatiibka haddii uu soo xaadirana khudbadiisuu dhegaysanaya, wuu aamus. Qof intaas samaynaya ma jira. Haddii uu sameeyo acmaashaas uu sameeyey, waxaa loogu dembi dhaafayaa maalintiisaas jumca ilaa jumcada kale toddobaad, 3 beri haddana loogu daray 10 beri yaa loogu dembi dhaafaya. Waa muhim jiddan. Marka maalinkaasi in lasoo dadaalo waayo oo qaabkan aad masaajidka ugu timaadaa, adoo soo qabaystay, yacnaa tahaaro qaadatay, saliid iyo waxaad heli karta aada marsatay, soo carfisay, masaajidka haddaad timaadana dadka aadan dhibayninoo dadka isla fadhi aadan kala geynaynin, kadib iska tukata ilaa khatiibka uu ka yimaado. Khatiibka haddii uu soo xaadirana aadan sheeko kale ku mashquulin, aad dhegaysatid, u aamustid, u dhegraarixisid. Inta haddii lagaa helo usbuuc dhan baa lagugu dembi dhaafayaa. Waa dunuubta sakaa'irta yaa acmaashaas aad samaysay yaa lagugu dhaafi, weliba 3 beriyaa lagugu darayaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii wanaag sameeya yaani 10 baa loogu jaazinayaa, 10 ayaa loogu jaazinayaa. Oo waxa Ilaahay uu dunuubta sakaa'irta uu ku dhaafayo wey. Waxaa ka mid ah oo sakaa'ir lagugu dhaafaya, acmaasha wanaagsan ee sakaa'irta lagugu dhaafo waxaa ka mid ah soon bisha Ramadaanood soonto, iyo qiyaamuleyl, taraawiixdaas iyo tahajudka aad tukato, khaasatan habeenka Leylatulqadri. Saddexdaba waxaa ku soo arooray qofkii oo sooma, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii bil Ramadaana sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna xisaabsanaya, ikhlaas dartii Ilaahay camalkiisa u baraxtira waaye, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min danbihi, dembigiisa wixii hormaroo dhan baa loo dhaafaya, wixii horreeyey oo sakaa'ira wey, wixii sakaa'ira ee u horreeyey oo dhan baa loo dhaafaya. Marka bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban baa yani qof kasta laga doonaya inuu soonkiisa uu ku saleeyo isagoo Ilaahay rumaysan, faradkaas lagu waajibiyey rumaysan, ajarna xisaabsanaya, Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, laa riyaa'an wa sumca, waa lagu dembi dhaafi, waa qofkii soom. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii bil Ramadaana sooma, yaana istaaga, qiyaam sameeya, man qaama Ramadaan, qiyaamu leyl, taraawiix iyo tahajud qofkii tukada oo habeenada Ramadaan istaaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, haddana xag Rabbi ajar ka xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisii horreeyaa isna loo dhaafayaa. Waa xadiis saxiixa fi lbukhaariyi wa Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra. Okay, Habeenka Leylatulqadri qofkii Ilaahay waafajiyana saas oo kale waa loo dembi dhaaf. Man qaama leylata alqadri, waa xadiis saxiixa uu nabigu yidhi, habeenka Leylatulqadri qofkii istaaga oo salaatuleyl tukada, qiyaamuleyl sameeya, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay xaggii ka filanaya, ka xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min danbi,